Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaale? Marka hore waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo 120 Bahadur. Xala Indii laga daawaday, 800 oo tiyaatar ayaa laga daawaday, weliba tiyaatarada iska leeyihiin wasaaradda difaaca ee Hindiya, oo ay ka dhigantahay qeybaha akademiyada jiliinka lagu bartay. Meelahaas ayaa filimka lagu daawaday, iyo shacab weyne kalena waa lagu casuumay. Magaalooyin waaweyn ay ku leeyihiin tiyaatarada sida Bangalore, Delhi, Hyderabad oo kale, Bombay ee laga daawaday, 800 oo screen laga daawaday. Marka ay ka dhigan tahay in wasaaradda difaaca Indiya iyo familkoodii iyo siyaasiyiintii dadkaasa daawadeen iyo madax oo high class ah. Haddaba qolooyin criticska filimada ka faaloodan mashruucan way daawadeen, waxaana hadda laga bixinaa review oo la siinayo four star. Farhan Akhtar waxaa le career best performance la imaaday, bilada ha lagu dhajiyaa lay dabcan oo best actor. Waxaan kala yaabaa national award meel laba iska taal, ninkii wax khatara sameeya waxaa national award hala sii tiro badan ayada. Intaas waa ii kaftan. Filimkan jimcadana shaleemooyinka la saara oo 21-ka dabcan ee bisha November, laakiin sidoo Farhan Akhtar hore u dhaheed kalsooni 18-kii ee 18, 19, 20, 3 maalin ka hor wuxuu u sameeyey paid preview. Hadda xitaa qofkii u baahan waa loo shidaa oo shaleemada tago, hal qof xitaa hadduu raba ah si wuxuu raba hadalhaynta mashruucan uu sare usii qaado. Marka aan soo qaadana maxaa laga dhahay sheekada filimka lagu magacaabo 120 Bahadur. Waa 120-kii geesiyaasha ahay. Wuxuu ka hadlayaa sanadku wuxuu ahaa 1962-dii, Octoobar la joogay. Ciidamada Jiniiska ayaa waxay bilaabeen inay si fiican usoo aadaan ama ay weerar kusoo qaadaan dhankaasi deegaanka Ladakh ee buruleyda ah. Haddaba Major Shaydaan Singh Bhati, ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar matalaayo doorkan, ay wuxuu hogaaminaya ciidamada battalionka ee 13aad ee loo yaqaano Kumaon Regiment. Dagaalkan hadafkoodan ciidamadaas wuxuu yahay meelaha buuraleyda ah inay ilaaliyaan, laakiin daawadayaasha kamabad mar kastaba dowladda Hindi waxay haysaa xog ku aadan ciidamada Jiniiska in aada u tiri badan yihiin. Haddaba habeen habeenada kamid a corneelka wuxuu ogaanay ama Major Shaydaan wuxuu ogaanaya, Farhan Akhtar, in si kadis ay ciidamada Jiniiska isdiyaariyaan, tiradooda ay gaarayso 3000 oo ciidan, oo ay rabaan Ladakh iska daa intay ka tilaabaan ilaa iyo Jammu Kashmir inay qabsadaan, Indiya idilbo dhulka buuralida jooga sar inay qabsadaan. Taliyihii ciidamadu wacayaa xarunta difaaca Indiya. Markuu wacu dhowr degdega caawa nagula soo xogtaas ahna naga soo gaara, waxay dhahayaan dabcan dowladda Hindiya waxay dhahayaan saraakiisha ugu soo sareyso, dagaal hadda ma geli karna, 120 qofood tiin keliya aaga ilaalinaye, kasoo baxa, dib u gurasho sameeya, Jiniiskaas kasoo galaan ilaa ay meesha marka tagaan. Kadib waxaa waaye ama beesha caalamkaan la hadlayna ama dagaal aan u dhannaha qaadan, laakiin 120 askari kama hortagi karto 3000 oo ciidan oo Jiniis ah. Farhan Akhtar wuu diidaa warkaas, wuxuuna dagaal u galaa habeenkaas dagaalka meesha ka dhacay ciidamadii dagaalameen oo 3000 oo Jiniis ka caawiyeen ka celshan inay Jammu iyo Kashmir u gudbaana looga sheekeyna. Marka habeenkaas siduu dhiigga u daatay iyo sidii laisugu baaba'ay. Saaxiibal, sheekada waa true event waaye, dhacdo dhab ah. Sidaa darteed marka Rajiv G Goswami qaabka sheekada u dhigay ama loo qoray innaba caadi maahan. Iyo sidoo kale directorka filimka oo Rajiv ah, the way narrationka uu sameeyey, screenplayga qaabka loo dhigay, kulli waa brilliant. Ma jirtaa marka meelo oo flip side uu ku lito? Waa first hourka hore. Filim dagaal wuxuu ku fiican yahay xamaasad inuu kugu soo galo, laakiin kala barka koowaad filimkan iska ordinary, waxoogaa build upka iyo Major Shaydaan xasuusihiisa hore iyo qaab comedy comedy lagu soo daray iyo xoogaa waxaa soo xasuusanaysa u ekaanaya sida Border oo kale iyo Kesari iyo Shershaah, filimadii dagaalka la daawado ee India kugu soo dhacaya first hourka hore. Laakiin second halfka dambe dagaalka markuu bilowdo innaba caadi maa saaxiiban, indhaha lagama qaadi karo. Waxaa ammaan gaara mudan Farhan Akhtar oo 4 sano iyo bar kadib kusoo laabtay dhanka jiliinka. What a terrific performance! Filimka 100% garbaha ku qaaday, scene-ka koowaad uu soo galo ilaa uu ka baxay innaba caadimaha kaalinta uu qaatay. Raashi Khanna waxay kule door lover la jecel yahay, sababto special appearance ee waxay ku matalaysaa Farhan Akhtar lamaantiisa xasuusay kusoo galaysaa. Dhammaan jilaayaasha kale caawiyaashana nin kastoo kasoo muuqda wuxuu qaatay door dab iyo holace, xitaa kuwa Jiniiska matalaan innaba caadimaha characterka ay qaateen. Filimku wuxuu leeyahay heese wadaniyad oo dareenkaaga kicinayo oo xitaa kaalin ku leh qaab daawashada filimka. Isku soo duub marka, 120 Bahadur waa filim dabcan geesiyaashii Indiya ee dagaalameen Octoobar 1967-dii lagu dabaaldegi doono habeenkaas heroic sida geesinimada ku dhaana u dagaalameen. Laakiin waxaa le markii la dhaho filimada dagaalka ee taariikh ahaan sida Border oo kale iyo mass movie ma ahan, waa film first rate dabaqada sar lagu talagalay, taasoo marka xoogaa caqabad ku noqon karto. Weliba waxaa le sheekooyinka China iyo India iyo dadka dabaqada sare fahma maahane, hurduflayaasha macawisleyda xataa ma xasuustaan India China mas dagaal marka la dhaho maba ka warhaynay ku dhahaya. Marka Bakistan la ayagu sheeg saa darteed marka sheekada oo first rate lagu talagalay waxaa laga yaabaa reer magaalka inay ku dhigaan oo ay daawadaan. Haddii gobolada qaarkood canshuur laga dhaafo, way u badantay inuu noqon doono box office winner, laakiin wuxuu u baahan yahay rixitaan badan u baahan yahay filimka maalin saddexda maalmood in promotion badan loo sameeyo, maybe laga yaabo inuu guuleysto. Marka intaasaan kaga gudbaynaa 120 Bahadur iyo sheekadiisa oo trending sameynaysa oo four star la siinaya, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa Dulquer Salmaan waa la riixi la filimkiisa Kaantha. Haddii maalmaha shaqada la guda galana, Day by day hoose dhac uu sameeyay. Aan eegna marka Kaantha filimkan ganacsigu uu sameeyey. T2B oo kale markii aan soo xigan, waxay leeyihin, saaxiibayaal, sidii laga filaya filimkan wuu noqon waayay. 5 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay 5 crore bar, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 8.25 crore. Tolkiisa Kerala filimka maba garab istaagan, sababta filim Tamil Tamil waxaas ka dhexeeya iyo Telugu waa sheeko oo Kerala ma aha. Saa darteed mar 3.95 crore oo Kerala ka keenay. Karnataka wuxuu ka keenay 1.95 crore. Indi inteeda kale 50 lakh. Suuqada caalamka ugu macquulsan 8 crore ka keenay. Saa darteed marka filimkan wuxuu marayaa 28 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Ilaa hadda 30 crore xitaa ma gaarin. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan 13 crore bare share ahaan ka heleen. Marka horena filimkan 29 crore lagu iibsaday. Saa darteed marka 15 crore bara u dhima filimkan Kaantha, wayna ku adagtay lacagta inuu soo celiyo. Xitaa maalinkiisii shanaad worldwide gross wuxuu keenay 2 crore bar. Dulquer Salmaan markan lama riixi karo, saaxiibayaal. Midkaan fashil melu ogyahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Ajay Devgan wuxuu sheegay Raid 3 inuu sameynaa. Raid 1 waa guuleysta, Raid 2 na waa guuleystaan, ka warqaban labadaba hit ahayn. Saa darteed Raid 3 ayuu sameynaa, doorkiisuu qaadan doonaa iyo dabcan hanaankii sarkaalka. Waa ka warqabnaa xarumaha kala duwan ee shacab iyo dowladba baaritaan ku sameeya, dadka canshuurta la dhuntaan, daqliyada guryaha ay ku haystaan banaanka soo dhigaa. Saa darteed director Raj Kumar Gupta iyo Ajay Devgan waxay ku heshiiyeen in la sameeyo sheeko qeyb saddexaad ah, sanadka dambena shaqo ahaan laga howlgeli doono. Devganna wuu aqbale. Sidoo kaletana filimkan waxaa la sheegay sanadka dambe kale barkiisa June wixii ka dambeeya sanadka dambe ayay shaqada bilaaban doontaa. Dhinaca kale, this time waxaa leeyahay marka sheekada waa la ballaarin doonaa, saaxiibayaal, franchise weyn ayaa laga dhigaa sida shaac laga qaaday. Raid 2018 qaybtii koowaad la daawaday dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 150 crore worldwide. Haddana sanadkan qaybtii labaad ee soo baxday bishii May ganacsigaas labalaabkiisa ku dhawaad ayuu keenay, sababta 235 crore ayuu soo xareeyay worldwide gross, hit dhammaystiran ayuu noqday. Saa darteed hadda marka waxaa lagu heshiiyey, saaxiibayaal, in Raid 3 la sameeyo, sanadka dambena shaqo ahaan la gudagalo. Ajay farqihiisa waa buuxaan. Hadda shaleemooyinka waxaa u saaran wuxuu noqon doona nasiibkiisu qabaaye filimka shaleemada u saaran xaarkiis looma bagan De De Pyaar De 2. Haddii laga soo tago, waxaa u diyaarsan Dhamaal 4 oo toddobaadka Ciidul Fidriga soo baxay 19-ka Maarso. Wuxuu kaloo haystaa Ranger oo haatan shaqaan wada action adventure ah, Sanjay Dutt iyo Tamannaah Bhatia ee la wadaan, Jagan Shaktiya director ka ah. Sidoo kale Golmaal 5 uu dhawaan bilaaba. Ajay ma film weyne aaday, waxaas dhan waa u diyaarsan ninka odaga. Marka nasiib wacan leenahay. Sidoo kale ciwaanada kale jiraan waxaa qaybka, saaxiibayaal, filimka taariikhiga ee classic-ga ee taariikhda filimka ugu weyn ebed Hindi sameeyaan Sholay ayaa la sheegay shaleemooyinka dib in lagu soo celin doono, asigoo markaan lagu daawanayo 4K weliba nidaamka xitaa Dolby 5.1 latest ugu dambeeya technologyga screenka lagu daawadaa qaabkaas laga dhigi doono. Sidoo kaleetana 1500 oo shaleemo ayaa la saari doonaa gudaha Hindiya. Taariikh ahaana 12-ka bisha December ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaada. Hal bil ayaaba ka dhima meelahaas ka yar filimkan. Weliba Sholay oo waxaa la sheegay wax lagu dardari doono Ultimadii xitaa qaab ku dhamaad qaab ka duwan la keenayo. Calaa taxal marka hanaankii uu bilaabo Bahubali laba qayb la isku daro kale, Sholay muuqaala laga tirtira lagu soo awal waxay ahaan jirtay Sholay markasta lagu soo celiyo, waxay ahaan jirtay release uu ahaado Sholayga hore qale lagu soo celin jiray, laakiin markaa muuqaalo laga tirtiray iyo qaab Ultimada la bedelay ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa. Dharmendra, Amitabh Bachchan, Hema Malini, Jaya Bachchan, Amjad Khan iyo Sanjeev Kumar hogaamiyaalkan, Ramesh Sippy director uu ka ahay. 75-tii soo baxay. Sidoo kaletana all time blockbuster waa taariikhda filimka ugu weyn ebed ee Indii sameeyaan. Saa darteed marka hadda si rasmiya shaac loo qaaday 12-ka bisha December in shaleemooyinka dib loogu soo celin doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karnaa khiyaari waxaa qeybkee markii aan firino filimka waxaan soo qaadan karnaa xitaa 120 Bahadur, inkastoo aan ka sheekeynay. Haddana, saaxiibayaal, waxaan ujeedaa in la horgeeyo guddiga filimada faafreebaan, shahaadada la siiyey update laga soo daabaca. Filimkan Farhan Akhtar hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Waqti ahaan muxuu soconaa? Isla eegno. Filimkan waxaa lee timeka uu socon doono time badan maba ahanbo sida hadda lasoo daabacay. 137 daqiiquu soconaa, waa 2 saac iyo 17 daqiiquu soconaya Sam Bahadur ayraade 120 Bahadur. Sidoo kaleetana shahaadada la siiyey waa UA certificate oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan kara markii laga reebo caruurta da-da ka hoose 13 sano. 13+ ayaa daawan karaan, ka hooseeya qof mas-uul inuu shaleemad u raaca maadaama dagaal uu yahay. 2 saac 17 daqiiquna soconaa. Dhinaca kale ciwaanada kale ee gelinka hore maanta jira ama gelinka dambe waxaa qeyb ka ah Parineeti Chopra iyo seegada Raghav Chadha. Noloshooda wiil ayaa kusoo biiray, waxaana loo baxshay wiilka Niir sida ay familkan shaaca ka qaadeen. Parineeti Chopra waa ka warqabnaa, yar iska siyaasiya guursatay baryahan xoogaa shaqooyinkii filimada waa iska dhaaftay, hooya noqotay, nolosha maalinba meel ay ku dhiibtaa. Saa darteed marka hadda wiilkeeda Niira u bixisay, hooya noqotay. Dhammaan social media baraha bulshada kala duwana loogu hambaliyey, sawirkaasina soo dhigeen ayada iyo seegeeda cunugooda cagaha ay ka dhunkanayaan, saaxiibayaal. Waana mid kamid a dabcan hadalhaynta trendingka haatan jirta oo aan soo qaadanaynay, Parineeti Chopra iyo seegeeda inay dabcan cunugooda u Baxsheen Neer sida shaaca laga qaaday. Lamaanahan cunugooda hadda hal bilowba jiraa, saaxiib. Ma aha maanta u dhashay ama shalay u dhashay maahane, 19-kii Octoobar ayuu dhashay, saaxiib, sida shaaca laga qaaday. Hal bila kasoo wareegatay cunugoodana social media sawirkan ay kasoo bandhigeen. Waxay kaloon u baxsheen dabcan Neer sida aan shaaca ka qaadnay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Varun Dhawan, Janhvi Kapoor, Aditya Roy Kapoor, Disha Patani ayaa waxay aadeen private jet, diyaarad qaasi raacan, si ay filimkooda haatan la wada sugayo usoo gabagabayaan, saaxiibayaal. Mashruucan wuxuu kamid yahay filimada sanadka dambe soo bixi doona. Isla Varun Dhawan aabihiisana ninka odaga dabcan wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal. Projectigan wuxuu kamid yahay filimada la sugayo sanadka dambe soo baxay. Sidoo kaleetana filimkan wuxuu noqon doonaa midkii dabcan Varun Dhawan kusoo laaban lahay. Inkastoo Border 2 usoo baxay, haddana projectigan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu soo bixi doonaa isagana bisha Abriil oo sanadka dambe sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana Varun Dhawan filimka oo next movie aabihiis sameynaya wuxuu odaga ballan qaaday inuu noqon doono sheeko jecel oo romcom ah, qof kastana uusa sugan karin. Varun Dhawan aabihiisa soo canbixiyay, waa ka warqabnaa dabcan filimkii Main Tera Hero, iyadoo lagu bartay Slumdog the Year, laakiin Main Tera Hero wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo aabihiis uu dabcan u sameeyo, hogaamiye u kaya. Kadib waa ka warqabnaaba wuxuu u sameeyey Judwaa 2 u sameeyey, Hero number kii kule kusoo celshay, Hero Number One uu ahay. Haddana waa kanaaba waxay isla socdaan Yeh Jawaani Hai Toh Ishq Hona Tahay, filimkan lagu magacaabo oo odaga dabcan director uu ka yahay, cunugan hogaamiye ka yahay. 5-ta Juun 2026 uu soo baxaa. Muuqaalka qeybaha ugu dambeeyana waa la duuba. Isla sidoo kale yaana ka tegin, sawir kale lasoo bandhigay social mediaha. Tiimkan waxay aadeen safar faneed isku raaceen, waa asxaab far badan waay. Varun Dhawana kamid ah, saaxiibayaal, Aditya Roy Kapoor, Disha Patani, waxaa kaloo ku jirta markii aan filino Ibrahim Cali Khan ku jira, Shanaya Kapoor, Lakshya ku jira, Janhvi Kapoor. Ciyaalka dhan safar ay wada galeen, diyaarad qaas ay qaateen. Xaflad waxaa la sheegay wedding oo lagu casuumay ay aadeen, xaflad aroos ay ka qayb qaadanayaan. Kulley aroos waaweynka waa isleeyahay oo lagu casuumay, dadkan idinla meesha wada tagayaan. Dan tartiibtoodana waxaa waa meeshaas kasoo qaraaban doonaa, saaxiib. Lacagtooda ay soo qaadanayaan, safarkay galeen iskaars uma galayaan. Tiimkan faraha badan is wada raaceen. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.